إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. بعد، laba qodob baynu ka daba geynaynaa darsigii aynu soo bilownay ee ku saabsanaa siiradii nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu alifay sheekha la odhan jiray markaasi, maxaan ku dhahdaa, xaafidka ahaa, muxadidkana ahaa, Abu Maxamed Cabdilqani ibnu Cabdilwaaxid Almaqdasiy. Kelmadi waxay ku saabsantahay sheekhaani waxyaabihii markaa ka mid ahaa mixnadiisa oo culimada callaamta muxaqiqiinta ah, aladiina yastacuuna bilxaq, ee xaqa ku dhawaaqan cidna uga xishoonin, dhibaataa la mariyaa, beledkana waa loo diidaa, manaabirta cilmiga laga jeediyana waa loo diidaa. Sheekhulislaam iyo amhaaluhu ayaa tusaale u ah. Culimmadii a'immadii waaweynaa oo dhami xagga markaa suldada iyo wulaadda waa laga imtixaami jiray. Sheekh alislaam jeel buu ku dhintay, xataa Imaam Abu Xaniifa jeelkii waa sida Ciraaq buu ku dhintay. Markii raggii suldada markay ugu yeedhayeen qadaaga uu diiday ou jeelka ka doortay. Yacni hadda waxaynu haynaa caamo iyo culimaba waxaa loo tartamayaa mansab, laakiin culimadu manaasibta way ka carari jirtay. Qadaa baa loogu yeedhayaa, macnaha maxkamadda. Waxaa la leeyahay dadka Ilaahay addoommadiisa muslimiinta kala xukun. Wuxuu leeyahay suldadaa iyo xukunkeeda iyo qadaageeda waxba ku darsan maayo. Waxaa la leeyahay waa lagu xidhaya haddaad qaban weydo qadaaga iyo maxkamadda. Wuxuu leeyahay qaban maayo, jeelka gal baa la leeyahay, jeelka ku dhintay. Sheekh Cabdilghani isaguna waxa uu ka mid yahay culimada lagu imtixaamay. Wuxuu ku dhashay Bayt Ulmaqdes iyo Falastiin, waa laga saaray. Shaam oo dhan baa laga saaray. Ciraaq buu tegey, waa laga saaray. Masar buu tegey, waa laga saaray, ilaa waa adduunyada ka rooxay. Waxaynu sheegaynaa sabab ku saabsan kitaabkan uu qoray ee siirada nebiga. Muxuu u qoray? Waxaa laga yaabaa inaynu goob kale ku sheegnay, laakiin maalintii dhoweyd waynu gefnay inaynu sheegno. Kitaabkan taaliiftii markaasi uu taalifay waxaa u sababa, waxaa tilmaamaya Cabdilkariim ibnu Cabdinuur ibnu Muniir Alxalabiy raximah llah ayaa wuxuu yihi, waxaa ii sheegay buu yidhi jamaaca min alculamaa, koox culimada ka mid ah, ana sababa taaliif Cabdilghani, sababta uu u alifay limukhtasiri siira, siiradan gaaban ee nebiga calayh isalaatu wasalaam, waxay tahay buu yidhi, aan in yaro kooban ka sheegno. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa caalimkan imaamka ahi wuu baxay. Waxaa la socda bacdu asxaabi, raggii ardaydiisa iyo xertiisa qaar ka mid ah ama asxaabtiisa. Deedna waxa uu soo maray meel u dhow dayr. Dayrka waxaa la yidhaahdaa beyt yatacabad fiihi ruhbaan, suufiyaasha kiristaanku meeshay ku cibaadaystaan gaarka ah. Wuxuu fadhiistay sheekhu meel u dhow webiga qarqarkiisa ah. Saaxiibkii la socday wuxuu u qastiyey dayrkan uu ku jiro raahibku. Deedna albaabkii buu ku garaacay suufigii kiristaanka ahaa. Wuu soo baxay raahibkii, wuxuu ku yihi: "Maa diinuk? Warniyow, bal diintaada ka warran," buu yihi, Maxaad adigu rumaysantahay?" Qaala: "Muslim," macnaa anaa muslim, anuu qof muslima baan ahay buu yihi. Wuxuu ku yihi: "Man tatbac?" Kaad markaa raacsantaad daba joogtaad raacaysa diintiisa waa ayo? Macnaa nebigaagu ama ciddaad raacsantahay diintaada imaamkeedu waa ayo? Wuxuu yihi: "Maxamed rasuulullahi sala alla alay slam, Nebi Maxamed baan raacay." Wuxuu yihi markaa: "Udkur lii nasaba waxaala, bal waxaad iiga sheekaysaa," buu ihi, "nasabkiisii iyo abtirsiintiisii iyo xaalka iyo shaanigiisii iiga warran." Wuxuu ihi: "Falam yakun cinda cilmun," ninkan saaxiibka ah cilmi uma laha rasuulka siiradiisa iyo asmaadiisa iyo abtirsiintiisa iyo xaaladiisii. Faqaala, wuxuu ihi: "Maa qurika shay-a," macnaha arrintaa waxba kama garanayo buu yidhi. Deedna wuxuu ku noqday saaxiibkani mu'alifka kitaabka qore sheekha ah uu markii hore la socdo saaxiibkiisa ahaa, arrintii uu ku soo yidhi ninkan kiristaanka ahay ayuu u sheegay. Faqaala lahu lmu'alif shay-an min nasabi nabiy sala alla alay slam. Deedna wuxuu uga warramay sheekhu saaxiibkiisii wax nasabkii nebiga ka mid ah iyo xaaladihiisii iyo axwaashiisii. Farajaca ilaa raahib o akhbarah. Intii marka la siiyey cilmiga siirada nebiga ayuu suufigii ula noqday, waana uga warramay. Wuxu uhi: "Nebigaygu caynkaasoo ahaa, saasoo ahaa, saasaa la odhan jiray, saasoo nasabkiisa caynkaasoo ahaa."
Faqaala lahu raahib, dee raahib waxbuu arkaya, wana caaqila, wuxuu uhi: haadaa maa huwa minka, cilmigani adiga xaggaaga kama imanin buu yihi, midaad adigu haysay may ahayn, mu ahayn. Hada min dalika sheekh aljaalis buu yidhi cala nahar, sheekhaa fadhiya buu yidhi webiga dhinaciisa ayaa cilmigan hayee, adigu ma haysid. Wa kaana raahib ra'a shaykhi fa acjabahu xaalu, sheekha ayuu sifadiisa arkay halkaa fadhiya haybadda leh, dabeedna sheekhii buu jeclaaday, wuu cajabgeliyey. Fa jaa ilayh, suufiga laftiisii oo socda ayaa sheekhi u yimi Cabdilqani, dakara lahu shayan kaiira min axwaali sayidina rasuuli llahi sala allahu alay wasalam wa mucjisaatihi, faaslama araahib waxasuna islaamu. Sheekha dabeedna markii uu la hadlay ninkii suufiga ahaa, waxa uu uga warramay nin fara badan oo ka mida xaaladihii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo mucjisooyinkiisii iyo wixii nasabkiisii o dhan. Dabeedna sheekhii markuu arrintii dhameeyey, suufigii kiristaanka ahaa wuu islaamay, weliba islaamnimo wanaagsan oo quman ayuu islaamay markaasi weeyaan. Yacni qiimadda ay leedahay siiradda nebiga calayhi salaatu wasalaam, qiimatu siirati nabiyi sala allahu calayh wali wasalam, iyo sida markaa jahliga sunnada siirada nebiga jaahil laga noqdaa ay adiga markaasi ugu tahay yacni markaa ceeb, dadka aada xataa wax u sheegaysaa ama muslimiinta aan ahayna tacwiiq aad ka wiiqayso diinta inay soo galaan, oo hadduu hayn lahaa qofku uu markaasi si fiican ugu sheegi lahaa. Waxaynu markaa bilaabanaynaa darsigeenna maanta. Casharku halkii uu inoo taagnaa maalintii dhoweyd waxa uu inoo taagnaa, sidaan filayo, fasl fii asmaa'ihi sala allahu calayh waalih wasalam, fasal ku saabsan Nebi Maxamed magacyadiisii. Rawaa Jibriil Jubayr ibnu Mudcim, wuxuu wariyey Jubayr ibnu Mudcim ibn Cadiy weeye. Qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulkaa yidhi: innii ana Muxamed. Nebiga wuxuu leeyahay asmaa fara badan, halkan laguma wada koobin, laakiin intii ugu muddadee markaa ama nusuusta saxiixa kusoo aroortay baa markaa la sheegay. Barkoodna sifooyin buu noqdaa, siay culimadu tilmaamayaan. Wuxuu yidhi: anigu magacyaan leeyahay, innii ana Muxamed. Maxamed waxaa la idhaha qof kasta oo sifadiisa iyo afcaaliyaadkiisa la ammaano wax wanaagsan sameeya. Wa ana Axmed, isna waa yani markaa afcalu tafdiil siiqadaasoo Axmedna waa la idhahdaa. Wa ana almaaxi, maaxiga magacaasaa la yidhaha, alladii maaxigu waa midkii yamxullah ilaahay ku baabiinayay bi aniga alkufr, gaalnimada ilaahay ku tirtiray, yani gaalnimada ilahay adduunyada kaga tirtiro, ciddii raacda rumaysay waxa weeyaan dee ilahay subxana wa tacala gaalnimadii waa ka masaxay, ama markaa kufriga ilaahay markaa ku tirtiraya. Waana alxaashir, xaashir baa la yidhahda. Xaashir macnaheedu waxay tahay alladii xushira annaas, waa kii dadka markaasi loo soo xashriyey, loo soo jamciyey, ama markaasi xushira annaas calaa qadimay, dadka markaa gumadiisa iyo aharkiisa lagu soo tubay. Wa ana alcaaqib, caaqib baa la yidhaahdaa, waa kii cidhbinaya ambiyada ka dambeeyey, isagu khatimay. Alladii laysa bacdahu nebiy, alladii laysa bacdii nebiyin, anugu waxaan ahay nebigaan nebi ka dambeynayn. Saxiix, waa xadiis saxiixa muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Laftigiisa waxa uu yahay Muslim, ina lii asmaa, wuxuu ku bilaabay hadalkan, anigu asmaa baan leeyahay, dabeedna anaa Maxamed wa ana Axmed ilaa aakhir, intan oo dhan ayuu sheegay imika aynu sheegnay. Lakiin maxaa ku jirta? Aladii yuxsharu naas calaa qadamaya iyo calaa qadami, labadu way jirtaa. Marka calaa athari weeyaan, macnaha waxa ay ka dhigantahay dadka oo dhan buu rasuulku u noqonayaa yacni qaa'id yaqdumuhum, isagu horkaca oy dadkao dhami dabagalaan ayuu noqonaya nebigu calayh isalaatu wasalaam. Siyaasadan dambe markaasi waana alcaaqib aladi laysa bacdahu axad, Bukhaari may ku jirin siyaasada alakhiira ee caaqib markaasi fasiraysa. Ibnu Lathiir ayaa wuxuu yihi macnaha yuxsharu naasu calaa qadamaya ee anaa awalu man yuxshar min alkhalqi. Isagu tafsiirka saar waxaa ka mid ah qiyaamaha dadka lasoo xashriyo ka u horeeyaa noqonaya, uma yuxsharu naasu calaa qadamihi, bimacnaa calaa thari, dadka kalena way daba socdaan, isagaa qiyaamaha soo xaadiraya, qabriga laga soo saaraya, dadka kaleo dhamina way ku xigaan. Xaafid ibnu Xajar baa waxa uu yidhi Fatxulbaarigu ku sheegay ilaa annahu laa yuraadu xasru asmaai nabiy sala allahu alay wasalam fi hadihi alkhams almadkuura, shanta magaca halkan ku jira magacyada rasuulka kuma koobna, laakina aladii yadhar lii, waxaa laakiin buu muuqanaysa aniga annahu ashaara ilaa annahu ikhtusa biha, shantan ayaa lagu gaar yeelay rasuulka, walam yusama biha axad qabla, qof ka horreeyo magacaa qaatay ma jirin nebiga hortii sala allahu alay wasalam, oo annaha mucadama aw mashhuura fi lumam asaabiqa, ama shantan magacee ugu waaweynaa ee la weyneyn jiray ugu caansanaa ummadihii ka horreeyey ayay ahaayeen. Amaa tasfiyada Maxamed.
Ilaahay subxaana wa tacaala magaca Maxamed la yidhaha, Nebi Maxamed baa loo ilaaliyey. Waa hada alismu iyo asmaada ee nebiga lagu gaar yeelay in isaga lagu magacaabo, axad laguma magacaabin isaga ka horreeyey. Laakiin markii ay maqleen sifada nebiga soo baxaya aakhiru zamaanka, ee waktigu nebigu markaasi dhalashadiisii soo dhowaatay, inta aanu dhalanin baa waxaa ka warramay ruhbaanta iyo kuhaanta iyo ayaa ka warramay ana nebiyan sayubcad fii dalika zamaan yusamaa Maxamed. Zamankan waxaa la sugayaa nebi lagu magacaabo Maxamed. Dabeedna caruurtii u dhalatay Maxamed bay u bixiyeen. Maxay ugu bixinayaan? Inuu inankiisu nebi noqdu doonaya. Nin waliba manti ka horreysa magaca Maxamed lama bixin, iyo asmaa badan oo rasuulka u gaar ah markaas weeye. Muxuu yihi warawaa Abu Muusa Alashcariyi Cabdillahi bnu Qays. Markaa Abu Muusa Alashcari Cabdillaahi bnu Qays ayaa waxa uu yidhi, qaala waxa uu yidhi: samaa lanaa rasuulu llah sal l sl, rasuulku wuxuu noo magacaabay nafsahu, naftiisa noogu magacaabay asmaa, magacyo badan. Minhaa waxaa ka mid a maa xafidnaa, magacyo aanu haynoon xifdinay. Faqaala wuxuu yihi: ana Muxamed wa ana Axmed waalmuqafi. Muqafina waa la yidhaahdaa. Muqafi waa maxay? Waa mutabicu alambiyaa, waa raacayay kii ka horreeyey. Marka ambiyadii kale dhan uu ka dambeeyey uu raacaya, oo caaqib iyo muqafi waa isku macne, waa kii ambiyada gebagabeeye u dambeeyey. Wa nebiyu towba, nebigii towbadda Ilaahay u soo dejiyey addoommadiisu, addoommada Ilaahay subxana wa tacala isaga loo diray, ummaddiisa ee atbaacdiisa ah markay dembaabaan inay toobad keenaan, Ilaahayna toobadda ka aqbalo. Wa nebiyu raxma, waa nebigii loo soo saaray naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, oo nabigii markaasi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, naxariis markaa koonka oo dhan baa loo soo saaray. Wa fii riwaayati xadiid, riwaayad kaloo xadiidka ka mid a ama werin kaloo xadiidka ka mid a, wa nebiyu lmalxama, nebigii markaa malxamada. Malxamadu maxaa la yidhaahdaa? Wahiya almaqtala, waa laynta iyo dilka faraha badan ee dadka lagu sameeyo, oo waxaa markaa dhacaya dagaallo dhex mara gaalada iyo muslimiinta, ama ummaddiisa ha noqoto waqtiga aakhiru zamaanka u dambeeyey ay dagaalamayaan, malxamadaasi imanayso. Deedna waa la laynayaa ummado fara badan oo gaalada, muslimiintana wax badan baa laga laynayaa. Marka la laayo, nuclearkan iyo waqtigaa waa la iskala tegey iyo aaladan maanta la hayo seefaa lagu dagaalamaya, waxaa isku dhex khaldamaya oo isdhex daadanaya hilibkii wasladihii raggii la laynayay. Markaa maqtala la yidhahdo waa taa, waa nebigii taa Ilaahay usoo saaray. Saxiix, rawaahu Muslim baa xadiiskan warinaya. Markuu leeyahay nebiyulmalxama, fa hiya cinda Axmed fi lmusnad bay ku jirtaa, tan uu markaa Muslimka warinayo. Ibnu Xibbaanna saxiixa ayuu ku wariyey riwaayatu lafdi nebiyulmalaaxim, nebigii malaaximta, waa sanad markaa kale. Musnadkana markaa uu ku jiro Shamailka Maxamed iyo Tirmidi. Albani waa xadiis xasan, waa sanad xasana buu yihi. Markaa malxamatun waa xarbigaa la dhaha asalka, malxamada dagaalkaa la dhaha. Maxaa loogu magacaabay? Liishtibaaki luxuumi innaas, marka dadku dagaalamaan hilibka markaa wasaalka la isdhex dhigo, fiiha bacdun bacd, la isku dhex daadiyo markaas wey. Warawaa Jaabir ibn Cabdillaahi, Jaabir bn Cabdillahi bn Camr bn Xaraam Ansaari, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal sl, rasuulkaa yihi: anaa Axmed, aniga Axmed baa la, waana Muxamed, waana alxaashir, kii addoommada markaa soo xashir isaga loo soo xashirinaya qiyaamaha horkacay, waana almaaxi, waa kii tirtiraya gaalnimada, alladii yamxu Allah, Ilaahay ku tira bi aniga alkufra. Faida kaana yowma alqiyaama, markuu dhaco qiyaamo, markuu dhaco, liwaau lxamdi, calankii mahadnaqa, maci, anaa haya buu yihi. Calanka la yidhaahdo bandiiradda, la yidhahdo bandiiraddii xamdiga iyo mahadnaqa iyo ammaanta, anay gacantayda ku jirtaa buhi Ilaahay siiyey maalinka qiyaamaha. Wa kuntu imaamu lmursaliin, waxaanaan ahaanayaa buu ihi imaamka horkaca ee mursaliinta oo dhan imaamu ah, wa saaxibu shafaacatihim, iyo saaxiibka ugu horeeya shafaacadooda, waa Nebi Maxamedkaasi calayh isalaatu wasalaam. Waxaa soo arooriyey Haythami Mujmacu Sawaa'idka. Waxaaduu yidhi markaa Dabaraani baa ku wariyey kabiirka, Mucjamulkabiirkuu ku wariyey, arqaam meeshana uu sheegay, Awsadkana uu ku wariyey, arqaamteedana uu sheegay. Waxaa ku jira Cumra ibnu Marwan, Curwatu ibnu Marwan, oo la yidhi markaa nin qawiya xagga sanadka xadiidka maaha, ragga kalena waa rag lagu kalsoonyey. Wasamaahu Allah, waxaa jira magacyo Ilaahay Qur'aanka ku magacaabay buu yihi nebiga casa wajalla rabbi fii kitaabihi alcasiiz, kitaabka casiiska ah. Maxaa ka mid ah? Bashiiran Wa nadiira. Suurat Albaqara 119 ayaa Ilahay wuxu uhi: "Ina arsalnaaka", nebiyow, rasuul Allah, waan ku dirnay, bilxaq, adiga oo markaasi xaqnimo ayaanu kugu dirnay ama kula dirnay, bashiiran xaalaa tahay kii addoommada markaa xaqa soo raaca bishaaraynaya, waxay helayaan thawaab iyo janno, wa nadiiran xaalaa tahay kii digaya markaa kuwa ku kufriyey, waxaad uga digaysaa ciqaab iyo cadaab. Marka bashiir, nadiir, sifooyin weeyaan, la socdo. Wa ra'uufun waxay ku jirtaa suuradda la yidhaahdo markaa Towba 128, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Bilmuuminiina ra'uufu raxiim." Muuminiinta waa mid dhibirsan oo ra'uufa, aada iyo aada u naxariis badan, raxiimna ah. Way kala xeel dheer yihin, labadu waa raxmad, ra'uuf baa sii xeel dheer. Waa markaasi sifo iyaduna, kuwana waa sifo. Markaa ra'uufun waraxiim waa kuwa ku jira suuradda Towba. Waraxmatan lilcaalamiin, nebiyu raxma weeyaan, raxmad baa loo soo saaray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, suuradda la yidhaha Ambiya 107. Haddaba asmaadan ee Mustafihu leeyahay sala allahu calayhi waalih wasalam iyo sifooyinkiisan uu ku tilmaaman yahay Qur'aanka waxaa ka mid a shaahid, waalmubashir, waalnadiir, waddaaci ila Allah, waasiraaj almuniir, waalmudakir, waalraxma, walnicma, waalhaadi, walshahiid, waalamiin, waalmuzamil, waalmudathir. Nabaha lihada alxaafid Ibn Xajar fi Fatxi Ilbaari. Tambiihan ayuu sheegayaa Fatxulbaariga markaa xaafid Ibn Xajar ku sheegaya, wuxuu ishaaray kitaabka markaa kitaab Ibnu Dixya ee asmaada nebiga loo dejiyey, u dejiyey asmaada nebiga calayh isalaatu wasalaam. Mawaadic ayuu sheegay markaa Qur'aanka ka mid a iyo akhbaarta xadiidka, alfaadeedina intuu sugay ayuu sharaxay macaanideedii. Xaafid Abubakar Ibn Alcarabi Almaliki, ee ninkaa imaamka ee mufasirkana ah, kitaabkan markaa Alaxwadi lalow sharxan Tirmidiga uu ku sharaxay, Jaamicu Tirmidi, wuxuu sheegay isaguna jumlad iyo markaa qeyb ka mid ah asmaada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo gaadhaya 64 isman, 64 magac. Wuxuu tiriyey iyadoo uu sharaxo mashruuxa ah mufasala, uu weliba kala cadcadeeyey. Laakiin waxaad ogaataan marka aada loogu fiirsado asmaadani intooda badani maaha magacyo nebiga laqab iyo calam u ah, waxaan ujeedaa calam u ah, laakiin waa sifooyin uu nebigu leeyahay. Asmaa maaha, aclaam ma aha, laakiin waa sifaat nebiga calayh isalaatu wasalaam uu ku sifaysan yahay. Xaafid Dahabi baa siiradiisa markaa kusoo naqilay. Waxaanaad ogaataa magac badnaantu maxay keentaa? Sharafta iyo qiimada iyo cadamada uu leeyahay kan magacyada loo bixiyey. Sidaa darteed baad arkaysaa maxaa ugu magacyo badan qiyaamada, soo maha? Imise magac bay leedahay? Sida oo kale libaaxa imise magac baa la yidhahdaa? Asad ma la yidhaahdaa? Xaydar ma la yidhahdaa? Dirqaam ma la yidhaahdaa? Leys ma la yidhaahdaa? Kam iyo kam libaaxu leeyahy. Ninka libaax lagu raganimo batay, soo maha? Soo maad garan? Waxawdka iyo duudda iyo dad iyo bahalba ka baqdaan isaga un baa jira, xataa maroodiga weyn soo legdaya. Yacni kama wada xoog badna xayawaanka, laakiin muxuu dheer yahay? Waxa uu dheer yahay inta badan wuu libaystaa. Inuu shaksigu inta badan libaystana geesinimada iyo wadna qalbi adkaantaa keenta. Waxaa laga yaabaa meelo aada libaysan lahayd inaad fulayowdo ood cararto, fulaynimo iyo ceebi ku raacdo, weliba aada jabto, lagu rawxiyo ayaa dhacda markaasi weeyaan. Nebi Maxamed wuxuu u magac batay waa shaaniga iyo cadamada uu leeyahy. Nebigaani siiradiisa ma qiimeeyeen ummadda islaamku maanta? Soomaaliba ka soo qaata inay sunnadiisa raacaan ee wixii uu soo gaadhsiiyey risaaladan ay ku dhaqmaan halkan iska dhig, isaguma ka nabad galay. Adiga yaree markaa maanta miskiinka aad rabtaa addoommada carabkooda iyo gacantooda inaad ka nabad gasho. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwii la noolaa baynu haynaa waxay ku samaynayaan. Kuwa aan nebiba arag ee maanta jooga, kii cadhooda kuwa maaragtay fadaraha ah nebigu caaye, kow nebigu caaye. Innana wax ma dhaabno, mid afka xun isku celinaya ma jiro inuu nafta ka jara iska daayo, ilaa nafta laga jaraa baa waajibi. Wixii nebiga caay nafta laga jaraa waajib. Ay geesi hadduu inaga soo baxo oo wixii maanta dhexdeena joogabaa uu nafta ka rawxiyo, waa la dilaya baad odhanaysaa. Haddii ha la dilay Nebi Maxamed isago muu isaga dartii u shahiidin, ha la dilo, laakiin xabadaasaa lagu sadqayn lahaa. Nebi dambe nin caaya lama arkin. Mid walba wuxuu mis odhan lahaa midku sadqeeya adigana kugu soo bixi. Markaa doqonta xumi way baqataa, xishood ma taqaano, waxaa qiyaamaha iyo aakhira imanayana danka ma laha. Waa kaa markaasi weya.
Masaladaa culimaa fadwooday, sheekhu inuu iska sheegaya hamoodin sheekhow. Xataa hadduu ashahaato maxkamadda la geeyo, war waan ashahaato, waan toobad keenay, waxaa lagu leeyahay ashahaada adaa kulahoo aakhira Ilahay kugu abaalmariye, xaqii nebigaa lagaa jaraya, madaxaa laga jaraya wallahi. Xataa isagoo ashahaato toobad keena. Ka Ilaahay caayo waa la iska sii daynaya. Ilaahay xaadir xayin weeyaan, wuu cafiyaya Ilaahay, laakiin Nebi Maxamed lama joogo, mayna odhanaya kan waan cafiye sii daaya, soo ma? Nebi Maxamed kuwii caayay qaar buu yidhi hadday kabcada sidaa uga laalaadaan daahiisa haddaynina dila buu yidhi, xataa kabcada hadday ka laalaadaan. Nebi Maxamed cayaar cayaarin loo caayo jaahilnimadaynu sirmadiisa iyo siiradiisii jaahil ka nahay baa keenaya. Haddaynu Nebi Maxamed garanayno wuxuu ahaa, wallaan agteena lagu soo qaadeen, gaalana iyo faraas xumina afka la gaadheen. Nash'atu fasl buu ka warramaya halkan. Fasalkan wuxuu ka warramayaa kow nash'atuhu, barbaaridiisii bimaka uu ku barbaaray. Wuxuu kaloo ka warramayaa wa khuruujuhu, bixitaankii uu baxay maca camihi, uu raacay markaa adeerkii Abi Daalib ilaa Shaam ula raacay. Wuxuu kaloo ka warramayaa wasiwaajuhu, guurkii uu guursaday bikhadiija. Wuxuu ihi markaasi qaala asheekh Cabdilghani: wanasha'a rasuulu llaahi sala allah alay slm, rasuulku waxa uu ku barbaaray, wuu barbaaray, macnaha wuu koray, kabcay, yatiiman xaaluu yahay, agoonnimuu ku koray. Yakfuluhu, xaal uu markaa kafaalo qaadanayo jadduhu Cabdimudalib. Cabdimudalib Shaybat Alxamdi baa la odhan jiray. Shaybat Alxamdi wiil yar buu ahaa oo ina Haashim ah. Haashimna Madiinuu tegey, markuu sii maray buu gabadh ku guursaday, deedna Shaam buu usii dhaafay, Shaam buu ku dhintay. Uurku har buu noqday. Uurku har bay tiraa Soomaalida, soo maaha? Marka ninka aabihii isagoo uurka ku jiro uu dhinto, uurku har buu ahaa. Deedna mar dambe ayaynu dee siirada kalena ku baranay, isagoo dhalinyaradii reer Ansaareed la dhugtamaya ayuu khudhaa wa ana ibnu Haashim, iga qaba u yihi baalka, ina Haashim baan ahay. Haashim waa Haashimno markaasi Cabdimanaaf, soo maaha? Nin reer Qureyshyada maqlaya wuxuu u tegey markaa Mudalib. Mudalib waa adeerkii. Suu yihi inan yaroo idinka idinku abtirsanayo o ku faanaya walaalka ayaan soo arkay buu yihi, oo cayn ku yahay sifadii iyo wixii buu ka qaato, reer Banijaar baa haysto, gabadh caynkaasaa dhashay, saasuu yahay. Bartii buu ka dhaqaaqay, intuu faras ka fuulay, gaadiidkii ama hashiisii fuulay ayuu ka dhaqaaqay halkii. Deedna gabayuu ku dul tirinayaa, wuu isu sharaxay, adeerkaa baan ahay, iraac. Wuxuu uhi laakiin hooyadayoo loo taga mooyaane war kale ma jiro. Deedna hooyadii baa loo tegay oo waxay la yidhi dee inankaygu na raaci. Maya bay tiri, way diiday ina fito. Wuxuu ihi dee aabihii Haashim mulkiga Maka iyo Quraysh oo dhan buu haysteeyey, dee miyaana doonay inankaaga inuu boqornimadii dhaxlo u qaato? Maya, haddaa kaxaysa bay tihi, waata mulkigii dhaxlayo. Dabeedna wuu soo qaaday kii oo dabeedna qoraxda ku soo dhacday dee meel 500 kilomitr la soo siday ayuu Maka soo geliyey. Say arkeen, markaasay muxuu yahay bay inankaad wata? Markaasuu huwa cabdii, waa cabdi, Cabdi waa addoonkayga ka dhiganta, soo maaha? Maxay Quraysh ku kabtay? Cabdi Mudalib. Shaybat Alxamdi baa laakiin la odhan jiray, Shaybat Alxamdi baa la odhan jiray. Halkaasaa lagaga kabay. Wa bacdahu waxaa dabeedna markuu dhintay oynu soo marnay Cabdimudalib awowgii, wa bacdahu waxaa kafaalo qaatay Cabdimudalib dabadii camu Abu Daalib, Abu Daalib ibnu Cabdilmudalib. Cabdimanaaf baa la odhan jiray Abu Daalib qudhiisa, Cabdimanaaf magacaasaa la odhan jiray. Oo waxa weeyaan Abu Daalib waxaa isku baha ahaa nebiga aabbihii oo Cabdillaahi ah. Wadaharahu Allahu casa wajalla, Ilaahay nebiga waxa uu ka daahiriyey min danasi aljaahiliya, wasakhdii jaahiliyadda. Jaahiliyadda waxa la jahliga, hagabsiga, indhala-aanta ah ee dee diinta Islaam aanay waxba kaga sugnayn. Wa min kulli cayb, iyo waxaa ceebta la ydhaha oo dhan. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, Jaabir ibn Cabdillaahi. Tacliiq baan haya, waxaa laga yaabaa tacliiqiinii inaan ka guuray markii hore aan idiin sheegay ninka markaa Ciraaqi Xaamid. Tacliiq kale baan hayaa, kaa waxoogaa ka yaro kororsan, oo la idhaha Khaalid ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cabdi ibnu Xamdi baan ujeedaa Ashaayic, aan internetkan ka soo saaray, ma yaallo kitaabkan wax shuruuxa iyo matni toona, intaasu baa inaga soo gaadhay, nusqadaasu baan markaa inaga soo gaadhay, waliba aynu hayno intii magaalada taalaan soo qaadanay. Waxa markaasi Bukhaari iyo Muslim Jaabir bn Cabdillaahi ayay markaasi ka warinayaan xadiidkan ay soo saareen, ana rasuula Allahi sal l slm kaana yanqulu macahum alxijaara lilkacba wa calayhi zaaru. Kabcadii markii la dhisayey ay duntay, Qurayshi kabcada dhisaysu rasuulku dhagxaanta la gurayey. Dabeedna faqaala lahu Cabaas camu, adeerkii wuxu ya bna akhi, wiilkii walaalkay dhalayow, low xalalta isaaraka fajacalta calaa minkibayk, waxaa fiicnaan laha intaad guntigaaga furato hoose, dabeedna markaad degta saarato, duuna alxijaara, dhagxaanta isaga dhigto.
Qaala wuxu uhi faxallahu, wuu dhigay. Quraysh oo dhan baa goyaashoodii hoose furatoo digta ku haysa intooda badneed haddii doonto. Fajacalahu calaa minkibeyhi, dabeedna garabkuu iska saaray degta si uu dhagaxa halkan u saaro, dhagaxan dee waxyeelaya isaga xigsiiyo. Fasaqada maqshiyan calayh, de waa loo diidan yihi, wuu nabigu wuu miir beeray. Famaa ru'ya bacda dalika curyaanan sala allah alay slam, maalintaas mooyaane maalin kale oo qaawiya lama arag Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Cirka ayuu dhaa u taagay, izaari buu leeyay, siiya go-aygu waa markiiba goysi baa loo xidhay. Nebi Maxamed waa la ilaalinayey intii uu barbaarayey, looma ogolayn inuu ku dhaco wax markaa qalada. Wamanaxahu, Ilaahay wuxuu ugu deeqay kulla khuluqin jamiilin, akhlaaq qurux badan dhammaanteed. Khuluq waxa weeyaan suura albaadiniya lilinsaan, suuradda baadinka. Insaanku laba quruxood buu huwan yahi, mid waa korka sare, waxaa Ilaahay dee midab u sameeyey, wuxuu gashan yahay. Midna waa hoosta, waa akhlaaqda. Taa hoose ee suuradda baadiniga ah, akhlaaqdaas ayaa markaa ka fiican tan korka, waayo tan korka waxaad heli kartaad isku qurxin, intii Ilaahay ku abuurayna dhaafi maysid, laakiin tan baadinka waa wax aada u qiimo badan. Xataa lam yakun jeer nebigu aanu ahaan yucraf midoo markaa ku caanbaxa oo loo yaqaano bayna qowmi, tolkii dhexdiisa, ilaa bilamiin. Tolkii dhexdiisa wuxuu ku caanbaxay amiin. Maxay amiin ugu bixiyeen? Limaa shay dartii shaahadu ay indhaha saareen ay arkeen min amaanatihi, nebiga inuu yahay aamin wixii lagu aamino, wa sidqa xadiidi, Maxamed Saadiq bay u bixiyeen, warkiisuna run, wa dahaaratihi iyo wadahaaratuhu ay arkeen dahaaratuhu. Lima shaahaduu min amaanatihi wa sidqi xadiidihi wa dahaaratihi. Saa nabiga calayh isalaatu wasalaam markay arkeen ammaanaday u dhiibtaan, sideediiba u qaadanayaan. Warkuu sheegoo dhan way hubiyeen, waa run. Dahaaradii nadaafadda ayaa arkeen, akhlaaqdiisa iyo badankiisuba daahir uu yahay. Markaa xataa Nebi Maxamed iyagoo dilaya, bal u fiirso, maalintuu Maka ka carray, waxaynu arki doonaa ammaanooyinkii uu hayay gurigiisay toonsanaayeen. Cali buu ihi: hadh ammaanada, qof walba qofkii wixii uu lahaa iga sii. Isagana madaxiisay jarayaan oo u baxsanayaan, waanay dilayaan, waanay aamineen. Bal u fiirso, alyawm waa haada, maanta ha lagu bukaaso, beerka ha lagugu dhufto, ha lagu xidho, haddana hadha way ku imanayaan. Aryaynu u dhiibnaa, wallahi isagaa lagu qaatay, udhiib, udhiib. Waxay isku aamini waayeen, hoosta gashan waayeen, arebel nagu dhiiba. Waa halkaas way taagantay. Yani markaa dee xaqa waa loo cadow bani aadamka in yaroo Ilahay u naxariistay mooyaane. Falamaa balaqa 12, marka uu gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam 12 jir, 12 sana weeyaane, kharaja wuu baxay maca cabihi Abi Daalib, adeerkii Abi Daalib uu baxay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu barbaaray duruufta agoonnimo iyo rajanimo waynu aragnay, uu kusoo barbaaray. Wuxuu raacay xataa ari, safar dheer ilaa Shaam buu lugaynayaa isagoo yaroo 12 jira ayaa meel la lugaynayo, bil baa loo soconaya, waana la lugeynaya. Hadda tareen baa lala socdaa ha odhanin, dayaarad baa lala socdaa ha odhanin, hadda soo ma arkaysid, waa la lugeynaya, waa la jarabayaa, la tamriininayaa, la tababarayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo arag buu noqonayaa, dabaa'ic arajaal wa akhlaaqum buu soo baranayaa, macaamilada dadkuu baranayaa, aafaaqaanoo arag buu soo arkayaa. Dhulkanna waxaa gaari doona dee risaaladiisa ila Shaam ayay u safreen. Xataa balaqa Busra. Markii uu kaxaynayey adeerkii Abu Daalib wuu ka hadhi waayey. Markuu ka hadhi waayey, war ii soo daaya, uhi adeero, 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 ka daba carar. Carruurta had iyo goor ale waalidka markuu safray maxay samaysaa? Way ka daba cararaan, soo maha? Saas oo kale ayay markaasi ahayd. Xataa balaqa Busra. Basratu waa Ciraaq, bita bay leedahay. Busra waa bilyaa, soo maaha? Tani waa Sham oo maxay tahay? Waa awalkeeda waa godaal, saadkuna waa sukuun. Madiina weeye magaalo. Xaggay ku taallaa? Waa koonfur galbeed Suuriya ayay ku taallaa, mucjam buldaanka ee markaasi lagu sheegay. Fara'aahu wuxuu arkay, fara'aahu waxaa nebiga arkay Baxiiraa araahib, ninkan raahibkaa Baxiiraaba magaciisa la odhan jiray. Facarafahu wuxuu ku gartay bisifatihi, tilmaantii nebinimo calayhi salaatu wasalaam ayuu ku gartay. Fa jaa'a waa yimi, wa akhada biyadii, nebiguu gacanta qabtay, wa qaala wuxuu uhi: hada sayid alcaalamiin, kani waxa uu yahay sayidkii caalamka oo dhan, inay cidina ka maarmaynin. Ilaahay risaaladda markaa kitaamka markaa ambiyada marka lagu khatimay Alla u soo diray ee markaa imaamka iyo madaxda iyo markaa sharafka markaa ugu mudnaa. Hada rasuulu rabbi alcaalamiin, waa Ilaahay rabbi alcaalamiinka rasuulka ummad addoommada usoo dirayo. Haadaa yabcahuhu Allah buuhi, kan Ilaahay baa soo bixinaya rasuulnimo raxmatan lilcaalamiin darteed.
Si Ilaahay caalamka ugu naxariisto. Ilahay markuu doonay dunyada inuu naxariisto, Nebi Maxamed buu soo saaray. Yacni gaaladu waanay fahmin nebi Ilaahay raxmadooda iyo naxariistooda u soo diray ayay caayayaan oo aanay soo gaadhin 15 qarni laga joogo. Leanna wuxuu keenay adduunyada kusoo biiriyey way ka markhaati kaceen, laakiin waxay ka doorteen madaxnimada iyo maalka iyo dhaldhalaalka iyo birbirka iyo macmacaanka adduunyaday haystaan ayay ka doorteen. Marka waxa ay leeyihiin kursigan iyo madaxnimadan iyo dhaqaalahan iyo xadaaradan iyo macmacaankan aan haysano waan waayeynaa hadday Maxamediyiintu soo kacaan. Maxamediyiinta miyaa taqaanaa? Dee waa atbaacu Nebi Maxamed, soo maaha? Hadday soo kacaan ay xoogeystaan, waxaan haysan mayna, taariikhdii hore ay nagu celinayaan ayn garanayno, sibay nooga qaalib noqonayaan. Markaa si loo baabiiyo waxaa laga bilaabayaa nebiyul umma, waa la caayayaa, waa la haydaartaynayaa. Deedna waxaa laga dhigayaa nebigaagu inuu yahay iyagu say rabaan inuu caantay noqdo, oo nebigaagu ma qof buu ka wey soo dadkaba laba caayo, ambiyada kale waa la caayayay. Dee ogolow war in nebigiina la caayo, ogolaada, waa xanaaqaysaan, budh la duul yahow, toorri baa la soo boodaysa, xabad baa la soo cararaysa, jooga. Waxaan leenahay nebiga iyagu shan farood iyo calaacal weeyaan, waa baabacada dhiigga ah. Wallaahi haddaad taabato dhoon iyo ilba waanu kaa mudaynaa. Gaalka saasaa lagu odhanaya, faraa ka qaad nebiga calayh isalaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan nebigaaga waxaa lagu ogolaysay in la caayo, dabeedna nebigu wuu xaqirnaanaya agtaada, addoommada agtooda waa ku xaqirnaya. Shayga haddii la caayo la caayo, dadku way ka saahidaan, soo ma? Karaamo iyo markaa ixtiraam iyo cadamo ma yeelanayo. Tii bay markaa rabaan gaalo, waanay garan nebi xaqay ah calayhi salaatu wasalaam. Deedna wuxu uhi waa kan kii Ilaahay usoo saarayay raxmatan lilcaalamiin. Faqiila lahu, waxa uhi: wamaa cilmuka bidalik? Odayaashii ashyaakhdii Qureysheed baa maxaad ka ogaatay? Qaala wuxuu uhi: innakum idinku xiina aqbaltum, weligooday meesha mari jireen, danna kamu geli jirin, barta dariiqoodu karintaa uu ka soo dhacaan buu degan yihi, halkanay ku nastaan, waa meel maxadad lagu nasto oo dadka safarka safarkaa dheeree Qureyshyada iyo kuwa tegaya kuwa kaleba ay maraan. Dan kama geli jirin, mana usoo dhaadhici jirin, laakiin maantuu soo dhacdhacay. Waxay ku maxaad ka ogaatay? Qaala wuxu uhi: innakum idinku xiina goortii aqbaltum aad timaadeen ee soo qaabisheen min alcaqaba, waa jiirta laga dhaco buurta, halkaa caqabada buurta aad ka soo dhacayseen, lam yabqa ma hadhin shajara geed walaa xajar dhagax, ilaa hadduu jirana khara waa dhacay saajida xaalu yahay. Dhagxaduna afkay u dhaceen way sujuudeen, dhirtina way sujuudday. Hadde waxa cajiiba, waa arrin mucjisaah, kuwan rasuulka la socdaa ma arkayaan dhirta iyo dhagxaanta sujuudaya, laakiin ninka raahibka ee sifada nebiga hayaa hee wuxuu arkaya inay sujuudayaan. Wuxuu yihi markaa: walaa yasjuduuna uma sujuudaan ilaa linabiyin, nebi waxaan ahayn. Wuxuu hayaa siirada nebiga, kitaabkoodiibuu ku hayaa oonay bedelin, oo markaa inuu sifadaa yeelanayo. Wainahu wainaa anagu buu yihi haddaan nahay dadkii markaa diintii hore haystay, najidu waxaan helaynaa nebiga fii kitaabina bay sifadiisu ku jirtaa kitaabka iyagii. Wasa'ala Abudaalib buu weydiiyey, horta wuxuu uhi: man abuuhu, man markaa weliyu, yaa u mas-uula, aabihii mee? Abudaalib wuxu uhi: de waa anigan. Su war aabba ma lehe, weligiisu waa kuma? Su weligiis dee wuu dhintay, anaa laakiin adeerkii ah. De wuxuu ihi markaa sifadan way garanayaan bu dadka ahlu kitaabku, markay gartaanna way dilayaan, yani xadgudub iyo cadowtooyo darteed in boqornimadooda laga qaado aanay ogolayn ayay markaa u dilan. Waxay ogayeen nebigani inuu mulkigooda ka dejinayo, dabeedna yay diline. Wuxuu ihi celi. Faraddahu, wuu celiyey Abu Daalib, khawfan calayhi, cabsi uu baqanayo min alyahuud darteed, yahuud buu uga baqanaya. Marka xadiidkan ka warramaya qisada Baxiira raahib, culimada qaar ayaa markaa munkar iyo markaa idraab waxay ku sheegeen markaa wadci inuu yahay mawduuc ama uu munkar yahay aanu jirin, lakiin culimo badanna way saxiixiyeen, culimo fara badan oo kuwii hore mutaqadimiinta, kuwa casrigaba way saxiixiyeen. Sababtan waxay tahay loo daciifinaya qisada waxaa ku jira Abubakar iyo Bilaal. Abubakr nebigu wuxuu ka wen yahay sanado, nebiguna 12 jir buu ahaa. Abubakr waktigaa nin talinaya ma ahayn. Abubakar baa Bilaal u dhiibay baa la yidhi. Abubakar talinayaa ma jirin, Bilaal dhashayna ma jiro oo meesha maraya. Qisadu markaa halkaasa laga daciifiyey, soo ma ha waktigaa? Haddaba culimadan way u tegeen, waxay dhahen xadiidka in aan ka mid ahayn baa lagu daro, lagu idraajiyey, oo waa qisada Abubakar iyo Bilaal kuma jirta xadiidka. Qisada inta kaleo dhan waa saxiix, saas waa sax, qisada inta kaleo dhan ayaa saxiixa markaasi weeyaan. Waxaa jira tasaruf ay leeyihiin ruwaadda ama nusaakda xadiiska qoraya. Xadiiska waxa laga waxna ka ridaan ama hafo ka dhacdo, khada gef, ama wax ku daraan oo waxaan islahayn ay isku kabaan baa dhacda, bini aadamku ka imanaya. Laakiin xadiiska marka la baadho duruqdiisa ay raadiyaan culimada iyo kutubta masaadirtii maraajicda ay u tagaan, waxay soo erayaan xadiisku waxaan lagu daciifiye dheeraadka aan lahayn. Marka sidaa markaasi weeyaan. So dheer buu markaa warinaya taqriijka xadiiska, iska soo dhaaf. Uma kharaja, Halkaa wuu soo noqday nebiga calayh isalaatu wasalaam. Uma kharaja, nebigu wuxuu baxay aaniyan, mar labaad, ila Shaam. Shaam buu baxay. Markan waa nin weyn oo gaashaanqaado, xil loo dhiibay oo safarkii wuxuu wadaa Khadiija bintu Khuwaylid. Laba qisa aan idiin sheego. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadiis Aaminatu bintu Wahab, halka horeynu ku soo marnay Ummu, oo markaa Aamina bintu Wahab bin Cabdimanaaf bin Suhra. Dadka qaar baa Cabdimanaafkaa ku khaldamo, tacliiqanan hayo laftiisa ayaa ka mid ah, oo tacliiqani wuxuu yidhi nebiga nasabkiisu hooyadii nasabkeeda waxay ku kulmaan Cabdimanaaf binu Suhra. Dee kuma kulmaan. Iyadu waxa weeyaan waa Aamina bintu Wahab binu Cabdimanaaf binu Suhra. Nebigu halkaa binu Zuhra dee waa binu Qusay, waa binu Qusay, Maxamed ibn Cabdillah ibn Cabdimudalib ibn Hashim ibn Cabdimanaaf ibnu Qusay weeye. Ibnu Kilaab iyadana waa Cabdimanaaf ibnu Zuhra ibnu Kilaab. Markaa Kilaab bay ku kulmaan, la soco. Nebigu Suhra ma galo. Suhra waa jilib gaaro, maaha reer Bani Haashim iyo Bani Cabdimanaaf maaha, waa jilib gaaroo reer abtiyaashii ah. Marka Cabdimanaafkan ku qaldamay markaas wey. Hooyadiis, nebiga hooyadiis Aamina waxay ahayd qowmkeeda afdal imra'a fii Quraysh nasaban, gabadhii dhalasho iyo nasab Quraysh ugu caansanayd ee ugu fadilayd bay ahayd, iyo mowdic iyo boosba. Saadaatu dhisaan nasaban wa xasaban wa adaban, dumarkii sayidada markaasi wanaagsanaa ee markaa sharafta lahaa xagga nasabka iyo dhalashada iyo dhaashada iyo aadaabta iyo khuluqa ayay ugu fiicnayd taariikhdii waktigeeda. Markaa taa maxay keentay? Nebiga cid ka sharaf badani nasab inaanay jirin xagga aabbaha marka laga yimaado iyo xagga hooyada marka laga yimaado, cid dhaadashadiiyo nasab ku gaadhaysaa kale. Nebigu wuxuu inoo sheegay inaanu markaa ka yimi nasab guur saxiixa ku yimi, safaaxaanu ku iman. Marka laga bilaabo aabbihii Cabdilaahi ilaa Nebi Aadan, aabbiyo hooyo si saxa isu guursadun buu nebigu dhabaradaas buu soo marayay, uu ka dhalanayay. Aabbiyo hooyo si saxa isu guursaday. Waxaa laga yaaba bini aadanka kale ina safaax iyo sine iyo wax soo dhex galaan abtirsiintiisa, laakiin nebiga saasunbuu ahaa. Waa la mucjiso. Markaa ma waa arrin loo warramay dee nebigaa ka warramay, isagaa ka warramay nebiga calayh isalaatu wasalaam. Haddaba Khadiija waxaa la odhan jiray Daahira, gabadhii daahirka ahayd, gabadhaha ugu sarreeya Quraysh bay ka mid ahayd, maalqabeenna way ahayd, dhaqan iyo akhlaaq iyo aadaabna isu daysatay oo Ilaahay ku banaystay ayay ahayd. Dabeedna waa 40 jir waktigan. Rag baa u kiraysan oo macnaha ka qaata mushqaayadoo intay kaxeeyaan safarkeeda Shaam, waxay alaab halkan ka qaadaysana soo iibiya, xaggaana ka soo iibiya. Nebi Maxamed, Nebi Maxamed, Maxamed Alamiin, Maxamed Asaadiq ayaa ku batay sifada Nebi Maxamed. Say tiri, waa bal igu yeedha. Nebi Maxamed buu markaa u yeedhay. Waxay tihi, safarkaygan kaxee, akhlaaqda ammaanada aad leedahay darteed, halkii ragga kale ay kaxayn jireen adugu kaxee, raggii hore intaan siin jirayna laban laab baan ku siinayaa, bay tiri. Nebi Maxamedna wuu yeelay calayhi salaatu wasalaam. Deedna wuu safray Shaam mar labaad maca Maysara. Maysara waa ghulaam Khadiija, ghulaamka wiilka yarna waa la dhaha, addoonkana waa la dhaha, waa addoon ay leedahay Khadiija radia allahu canha. Fii tijaaratin ayay markaa u baxeen, ganacsi laha ay Khadiiji leedahay, qabla an yatasawajaha, waa inta aanu guursanin, intaanu guursan weyaan. Xataa balaqa ilaa suuq Busra, suuqa Shaam ku yaalla magaaladii Busra ayuu tegey. Fabaaca tijaarata, tijaaraddii buu iibiyey. Khadiijo waa u sahan Maysara. Bal nebiga afcaashiisa, ammaanadiisa, akhlaaqdiisa, dabaa'iciisa, kartidiisa, nashaadkiisa, rasaanadiisa, caqligiisa, xirfadda sida wax u iibinayo, sida wax u iibsanayo, waa sahan. Saasuu eegaya, daruuraa u hadhaynaya, malaa'ig baa Ilahay usoo diraya, harhkan baa dul socda, aan cidina arki mayso. Haye, geed buu hoos fadhiistay, kiniisad, maxaan ku dhaha, macbad yaroo suufi uu leey hoos fadhiistay. Deedna waxaa soo baxay raahibkii, suu uhi, ninkan ii sheeg. Uhi, Maxamed Cabdillaahi, xagguu ka yimi? Maka. Oo muxuu yahay? Waa reer Qureysheed. Markaasuu yihi, geedka nebi nimaan ahayni ma hoos fadhiisan, buu yidhi. Ninka hoos fadhiistayna waa nebi, buu yihi, nebi buu noqonayaa, buu yidhi. Waa bushaaro Baxiiraa raahibtuu sheegay waafaqsan. Maysara wuu maqlayaa waxaasoo dhan, waanu arkaya siduu u iibiyey baac mushtarigii uu qaaday tijaaradii, wuxuu macaashay raggii hore waxaanay macaashi jirin. Tii uu soo raray buu keenay, uu Khadiijo soo hordhigay, waa la iibiyey. Wax ka badan waxay macaashi jirtay bay macaashtay. Baraka ayaa aragtay marka fara badan. Maysarana wuu u warramay. Dabeedna arrintii markay caynkaa marayso, Iyada ayaa markaa damaaciday oo rasuulka inay guursato usoo bandhigtay. Dumar bay u tirtay gabadhay saaxiib yihiin. Markaasay tihi Maxamed bay doonaysaa gabadhani, laakiin dee dumarkuna had iyo goraale waxay doonayaan afka kuma ballaadhin karaan, waa inay dariiq dadban iyo meel kale ka soo yimaadaan ama markaasi cid kale soo lalabta. Deedna way u tagto, ya Maxamed, maxaad u guursan weyday? Markaasuu yidhi, oo maxbaad haysaa? Markaasay tihi, haa, sharaf iyo qurux iyo qiime iyo maal iyo akhlaaq iyo dhaqan baan ku hayaa. Oo maxay tahay? Dee waa Khadiija, waa gabadhuu maalkeeda qaaday, soo maha? Isagu waa 25 jir, waa nin dhalinyaro ah, waa doob, ma guursanin. Macaynkaas ahaa waxba kama qaba buu yidhi. Sheegtay dabeedna isaguna wuxuu u sheegay adeeradii, iyaduna aabbaheeday u sheegtay. Laakiin culimada qaar ba waxay le aabaheed ma nooleen, adeerkeed baa meheriyey. Markii la isu soo geed fadhiistay, qolo walba way baanaysaa, inanteedu caynkaasay tahay, saasay tahay, maalba haysta oo qurux badan tahay, kanay tahay baa odhanaya, soo maha? Anaguna Abu Daalib wuu faanaya, walowba farihiisa wax badan aanay ku jirin buu odhanaya. Dee wuxuu Quraysh oo dhan kaga dheereeyey intanoo akhlaaq, intanoo ammaanaha, intanoo sharafa, intanoo kartiya, dee ciiddaa ka badan buu ka sheekaynaya. Oo la heshiiyey, meherkii baa la gooyey. Maxaad ku meherinaysaa? Nixad 20 qaalmood buu ku meheriyey Khadiija, 20 qaalmood ayuu ku meheriyey. Deedna wakaa wuxuu yihi, falamaa balaqa 25, markuu gaadhay sana, tasawaja Khadiija, ayuu guursaday nebigu calayh isalaatu wasalaam. Marka kaana cumruhaa id daaka 40 sana cala almashhuur, 40 jir bay ahayd. Halkaa waxaynu ka qaadanay, eeg, waxay maanta reer galbeedku guurkii bay la dagaalameen. Mar way dacaydin, waxay leeyihin waa xadgudub dumarkii xuquuqdooda lagu tumanaya, afar buu iska guursanayaa ninku. De waaye ninku afar buu guursanayaa, ninku iyo afar guursanayna dumarkii xal ba u haysaan. Dumarku afarta goorba dumarka ragga way kusoo labalaamayaan. Afartii mid buu guursaday, saddexda kale maara ma u haysaan? Hoteelada ha tagaano, ha tuntaan oo minay cila halkaa dhigtay darxumooto ayaa xala. Markaa taa ma arrin haysaan? Markaa doofaar iyo khinsiir waliba habeen u yimaado, bal waxay ku hadlayaan waxaas qajaamiinta ah. Marka dhinaca kale ka imanayaan, ayna odhanayaan age-ku waa inaanu kala fogaan, inuu isku dhawaado. Age-ka isguursanaya kala fogaan, isku dhawaado. Islaam weynayaana inay yar guursanin. Markaas Khadiija yaa ka sharaf badnaa? 40 jir bay ahayd Nebi Maxamed oo 25 jir ay guursadeen. Waa qalad oday weyn in loo guuriyo inan yar. Adeer, Nebi Maxamed cid baa ka sharaf badnayd? Maya. Imise jir? 50 jir buu ku guursaday inan yaroo loogu meheriyey 6 jir, 9 jirna wuu kula aqal galay. Kayf? Waa Caaisha, soo ma? Waxaa oo dhan waa la buriyey markaasi weeyaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam calaa kulli xaal wuxuu guursaday isagoo 25 jira, iyaduna ay 40 marayso. Calayhi salaam, laftigaa calayhi salaam saxaabada lagama hayo, salafkii saalixa ahaa. Culimaduna markaa kutub fara badan bay kaga hadlaan masaladan. Markaasi Ibnu Qayim wuxuu leeyahy kitaab aada u caana la yidhaha Jalaa Lafhaam fi fadli asalaati calaa Maxamed khayr alanaam, oo salliga markaa nebiga iyo salawaadkiisa siiqooyinkeeda kaga warramayo. Fataawaha markaa Ibnu Taymiyana isna waa ku jiraa, fataawa lajna daa'imana way ka warrameen. Laftiga calayhi salaam nebiga in la yidhaahdo horta min baab iljawaas way bannaantay, laakiin salligii iyo salawaadkii oo dhammaystiran maaha, siiq ahaana sidaa uma soo aroorin, laakiin waa iska jaa-is in calayhi salaam la yidhahdaa, iska bannaan tahay. Marka ibtidaa lwaxyi, waxyigii baa bilaabmaya. Falamaa balaqa, rasuulku markuu gaadhay 40 sana, 40 jir markuu noqday, wuxuu jasminayaa ama goynayaa, maxaan ku dhahdaa, Xaafid Ibn Xajar kitaabkiisa Fatxulbaariga, cimriga nebigu inuu ahaa markii waxyigu soo degay 40 sannadood iyo 6 bilood. Sababtuna waxay tahay sida saxiixa ku sugan la ictibaarinaya, markaa markuu rasuulku 40 jir madaxa ka gooyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markaa maalin iyadoo Ramadaan ay tahay waxyigu soo degay, sida caanka ah. Mawlidkiisii markaa laga joogo mudda Rabiic bay ahayd, bisha Rabiic Lawal. 40 buu sheegay. Hadda kasriga tirada dhiman baa la yska jaraa had iyo goor luqada carabiga oo lagu yaqaana saa weeyaan. Ikhtasahu llah, ilahay wuxuu ku gaar yeelay bikaraamatihi, karaamayntii iyo maamuuskii iyo sharaftii ilaahay uu siiyey. Wabtacatha, wuu soo saaray, birisaalatihi, risaaladan waxyigee loo soo dejiya lala soo saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waatan ku sugan Bukhaari markaa xadiidka uu soo saaray iyo keyrkiiba, awal maa unzil cala nabiy sala allah alay slam iqra, suuradda Iqra la yidhaahdo. Markaasi iqra bismi rabbika aladii khalaq ilaa shanta aayadood ugu horeeya ayaa lagu soo dejiyey. Markaas ayaa nebinimo nebiga markaa ilaahay uu siiyey, rasuulnimona ba yidhahdeen. Markaa yaa ayuha almudathir qum faandir markii la yidhi, isduuduubay nebigu markii uu argagaxuu soo noqday, ka isduuduubayo, kac oo dadka u dig, dhaqaaq, walirabbika fasbir laga soo gaadha aayadaha. Suurat lmudathir 1 ilaa 7 weeyaan.
Wuxuu ahaa markaa awal maa umri Mustafa sala allah alay slam, maxaa ugu horreeyay nabiga in la amro inuu ka digo? Waa shirkiga, shirkiga inuu ka digo. Iyadoo mushrikiintu afcaal kaloo xunxun oo sinada ay ka mid tahay, iyo khamriga la cabayay, iyo dulmiga, iyo dhaca, iyo xadowtooyada, iyo dilka, iyo wax fara badan oo aada u waaweyn oo cadaa'imta iyo jaraa'imta ka mid a bay samayn jireen. Maca dalik bada'a bidacwa ila tawxiid. Nebiga waxaa la yihi dadka addoommadu in Alle kelidii caabudaan ugu baaqa. Waxaa looga digay shirkiga, Ilaahay cibaadadiisa cid kale la masaynayaan, ay markaa la shuraaka la wadaajinayaan. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu ku nagaaday 13 sano Maka isagoo tawxiidka ku baaqaya. Aayaadka Qur-aanka midkina tawxiidka iyo waxyaabaha markaa akhbaarta qaybiyaadka laga warramaya, markaasi daarta dambe iyo qiyaamaha iyo wuxuba ay ka warramayaan. Xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadii ee ugu weyn cibaadaadka lama amrin ilaa bacda bicsa bicashar siniin. 10 sano rasuulku markuu daaci uu rasuul ahaa ayaa la amray salaadda inuu tukado. Soo degtay ayaa la waajibiyey, fardintaa laga hadlaya. Ka hor wuu tukanayay nebigu, awalkii dacwaddaba wuu tukanayay, laakiin waajibnimo markay noqoto 10 sano ka bacdi baa la waajibiyay. Arrinta waxay caddaynaysaa qiimada uu leeyahay caqiidada iyo tawxiidku, wa markaasi wa wujuub alcinaaya bihi, in aada loo ilaaliyo, loo tixgeliyo. Waxaa ugu horeeya ee ambiyada oo dhani waxay ahayd markaa ay tixgelinta siinayeen iyo rusushuba dhammaantood waa tawxiidka, sida Ilaahay Qur-aanka meelo badan kaga warramay: wamaa arsalnaa min qablika min rasuul. Adiga Nebi Maxamed hortaa rasuul maanaan dirin, ilaa nuuxi ilayhi, waanu waxyoonay, annahu laa ilaaha ilaa ana, laa ilaaha illaa ana facbuduuni. Rasuul kasta maxaa loo waxyooday? Inuu dadka gaadhsiiyo Ilaahay inuu yahay markaasi macbuud ka xaqa ee keli lagu caabudo, cid kaloo xaq lagu caabudaa aanay jirin. Ma jiro macbuud xaqi aniga mooyaane, saa dadkaba sheega ee aniguni caabuda. Yaa qowmi icbudu llaha. Kulli ambiyadaba saas amrayeen inay Ilahay la caabudo, inaan ilaah kale macbuud kalena aanay lahayn. Taas waxay baraarujinaya daaci kasta oo diinta Islaamka u dhaqdhaqaaqa maxaa laga rabaa? Inuu judha hore ku bilaabo, ha raaciyo waxyaabaha kale, akhlaaqiyaadka iyo cibaadaadka iyo mucaamalaadka kale ha ka warramo, laakiin kow waa inay noqoto caqiidada iyo tawxiidka. Diintaas dacwadda saxda ahi waa tahay, dacwadda xaqiiqada ahina waa tahay, tii ambiyadana waa middaa markaasi weeyaan. Deedna Ilaahay waa adoo karaameeyey nebinimo. Aataahu Jibriil baa yimi calayhi salaam wa huwa bigaari Xira, godkii qaari Xira ayuu ku jiray. Xira waa buurtaa dheere Maka ku taalla, godkuna waa qaar jabal bimaka weeyaan, buur Maka ku taalla. Buurtaa Maka ku taalla bal u fiirsada yaa ikhwaani, sida markaasi mucalliqani uu sheegayo, waxaa isku kalifo muslimiin fara badan naftooda ku dhibay inay koraan, ay dhakada uga baxaan, ay siyaartaan xajka markay tagaan iyo mararka kaleba. Waxay samaynayaan arrimo iska taqliidi, si markaa kudeesho indhala-aana la iskaga dayanayo, laakiin dadku ay isleeyihin ajar baa ku helaysaan, buurtaas ku rafaadinaysaan, ay naftooda ku dhibayaan tegitaankeeda. Waxay u malaynayaan inay tahay meel lagu ducaysto, way kusoo ducaystaan, meel dikriga lagu akriyo, saasay moodayaan. Dabeedna waxay la imanayaan ducooyin iyo adkaar bay halkaa la tegayaan, ay ku akrinayaan. Waa arrintaa hada alcamal bidca, camalkaasi waa bidco marduud calaa saaxibiha, oo qofkii la yimaadana waa lagu celinaya, laga aqbali maayo. Rasulku wuxu man axdasa fii amrina maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofku hadduu markaasi soo cusboonaysiiyo amar waxaan amarkan diinta ka mid ahayn ama diinta Nebi Maxamed ka mid ahayn, wixiisa waa lagu celinaya. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya ayaa wuxuu yihi, qisuu ka warramaya, Nebi Maxamed wuxuu halkan ku cibaadaysan jiray ka hor intaan waxyigu iman. Cibaadadaasina mid xagga fikirkaabay ahayd. Markii laakiin waxyiga lagu soo dejiyey wuu soo dhaadhacay. Markuu soo dhaadhacay ee waxyigii yimi, dhowr iyo toban sano maka joogay. Dhowr iyo tobankaa sano dib umuu furin buurtii Nebi Maxamed aleyh isalaatu wasalaam. Markii uu Madiine tegey marar badan buu markaasi yimi, cumrat lqadaa, fatxu Maka, xajat lwidaac. Buurtii baan tegayaa ma odhan waxyiga laygu soo dejiyey Nebi Maxamed, ma odhanin. Marka haddii wax un ay ku jiraan itibaac iyo daaco iyo cibaado iyo dikri iyo wax un lagu samaynayo, waxa wey Nebi Maxamed baa ku noqon lahaa. Sidoo kale khulafaa raashidiintii iyo casharatu mubashiriin iyo saxaabadii ma u bixi jireen buurtan? Maya. Dhagxaan badan oo Maka ku yaallay, buuro ku yaallay, dadku isku dhibaan, waxa weeyaan markaasi qaarkoodna dikri iyo duca iyo cibaado ka dayayaan, waa wax bidcaa oo aan asal lahayn weeyaan. Arrintaa ha la ogaado. Dabeedna markii buurtaasi uu ugu yimi, fa aqaama bimaka 13 sana, Maka wuxuu sii joogay uu dacwadda fidinayay 13 sano. Waqiila waxay dhahay 15 sana, 15. Waqiila casharan, 10 baa la wasaxiix alawal. Taariikhda markaasi ay warinayso xadiidtan ay warinayso 13 sano waa qowlka u horeeya. 13-ka sano inuu Maka joogay ayaa raajixa.
Daliilkuna Cabdillahi bni Cabaas buu ka sugany, wuxuu uhi: unsila calaa rasuuli llahi sala lla ly slm wahuwa ibnu 40, 40 jir markuu ahaa, 6dii bilood waa la iska xadfan yihiin, ayaa la soo dejiyey waxyiga. Famakasa bimaka 13 sana, deedna Maka 13 sanadood buu joogay. Uma umira bilhijra ila almadiina, Madiine u hijrood baa la amray. Famakasa biha 10 siniin, iyadana 10 sano ayuu joogay. Uma tuwafiya sala allah alay slam, nebiga dabeedna waa la ofsay, u dhintay. Bukhaari baa meelo badan oo kitaabkiisa saxiixa ah ku soo saaray. Wa kaana yusallii, nebigu wuxuu ahaa mid tukada, ilaa Beyt Almaqdis, wuxuu u jeesan jiray salaadda markuu tukanayo Beyt Almaqdes. Goorba? Mudda iqaamatihi bimaka, mudda iqaamatihi, inta uu ku nagaa, muddada uu ku nagaa bimaka, 13kii sano salaaddii uu tukanayay nebiga calayh isalaatu wasalaam, mar ay fara tahay iyo mar aanay fara lahaynba, waxa uu u jeesanayey halkaa, wuxuu u jeesanayay markaa Baytulmaqdis, markaa ayuu jeesan jiray. Walaa yastadbir alkacba, Kabcada dabada dhabarka umuu yastadbir, macnaha dahriga xagga dambaa la dhaha, markaa dhabarka umuu jeedinayn Kabcada, oo Kabcada Baytulmaqdis wuxuu xigaa, marka Kabcada la joogo Baytulmaqdis xagguu xigaa? Waqooyi buu xigaa, soo maha? Hadduu isaga iyada qaabilo, dee Kabcadu way ka dambaynaysaa. Marka isagoo taa diidaya wey, yajcaluhaa, Kabcada wuxuu ka yeeli jiray bayna yadayhi, hortiisa. Kabcada intuu xagga dambe ka maro ayuu xagga Baytulmaqdis u soo jeesan jiray, oo Kabcada markaa xagga hore iska mariyo. Xaakimkaa warinaya xadiiska Cabdillahi bni Cabaas annahu sala allahu alay slam kaana yusallii ilaa Beyt almaqdis bimaka, laakin laa yastadbir alkacba bal yajcaluha baynahu wa bayna Beyt almaqdis. Nebigu calayh isalaatu wasalaam intaa Maka joogay u jeesanayay Bayt almaqdes, Kabcada dhabarka umuu jeedin jirine, Baytulmaqdis iyo dhexdiisa ayuu Kabcada ka yeeli jiray xaggiisa hore. Xaafid Ibnu Xajarna waa uu soo ariyay Fatxulbaariga, wuxuu ka aamusay xadiidka, laakiin waa xadiis xasana weeyaan. Wa sallaa ilaa Beyt Almaqdes, nebigu mar kale wuxuu u tukaday Bayt Almaqdes aydan mar kale bacda quduumihi, imaanshihiisa dabadii, almadiina uu yimi 17 shahran, waxay ahayd 17 bilood buu Bayt Almaqdes Madiine u tukan jiray, aw 16 shahran ama 16. Labada riwaayadoodba waa saxiix, 17 iyo 16. Markuu Madiine u soo hijrooday intaas ayuu Kabcadii ka sii jeeday oo Baytulmaqdis u jeeday markuu Madiine tegey wey. Laakiin rasuulku mar walba wuxuu jeclaa Maka markuu joogay, markuu Madiine joogay, inuu u jeesto Kabcada ayuu jeclaa. Marka waxaa la yidhi, waxaa la isku waafajinaya labada riwaayadood, 16 bilood iyo badh ayuu u jeesanayay. Qolana markaa way buuxiyaanoo 17 bay iska odhanayaan, qolana inta dhiman bay ka tuuraanoo 16 bay iska odhanayaan. Waxaa lagu nasakhay aayaadka Qur-aanka, Suurat Albaqara 144: qad naraa taqaluba wajhika fi alsamaa falanuwaliyanak qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Dhab ahaan Ilaahay wuxuu yidhi, xaqiiq ahaan waanu aragnaa, Nebi Maxamedow, gedgadoonka wejigaaga iyo indhahaagu samada kolba ay eegayaan. Ilaahay muu waxyi ii soo dejiyo, laygu amro inaan Kabcada u jeesto. Waa caynka waa dhaartay Ilaahay, waxaan ku dhaaranayaa bui cisiga iyo jalaalkayga, waxaanu kuu jeedinaynaa qiblo aad ka raali noqoto, waa Kabcada. Fawalli baa la yidhi, jeedi wajhak, wejigaaga markaad salaad tukanayso, shadra almasjid alxaraam, jihada xaggaa masjidalxaraamka u jeesa baa lagu yidhi. Bukhaari iyo Muslimba waxaa ku sugan xadiidka nebiga calayh isalaatu wasalaam: lama qadima almadiina sallaa qibla Beyt almaqdis 16 shahran aw 17 shahran, wa kaana yucjibu an takuna qiblatuhu qibla albeyt. 16-ka ama 17 buu u tukanayay, laakiin wuxuu jeclaa inuu beytka isagu xaggiisa u tukado. Ahlu kitaabku waxay jeclaayeen xaggii qibladooda inuu u tukado. Wa annahu sala allahu alayh wasalam, wa annahu sallaa awla salaati sallaaha, ay bacda taxwiili alqibla, salaat alcasr. Salaaddii horreysay ee rasuulka la amro ee la yidhaha u jeeso Kabcada casar bay ahayd, iyadoo muslimiintii masaajidada kale goonyaha aanay weli warki gaadhin oy Baytulmaqdis u jeedaan baa nin rasuulka la soo tukaday soo maray iyagoo rukuucsan buui muslimiintii ku yidhi: Qur-aan baa la soo dejiyo, Kabcadii waa la bedelay, u jeesta Kabcada. Maxay sameeyeen? May odhan shaydaan baa inala hadlaya. Raggii wuu horeeyaa, dumarkiina way dambeeyaan, imaamkuna wuu ka sii horeeyaa. Wixii oo kale si nadaama oon isdhexgal lahayn ayuun bay saa isu kala horjiyeen. Safkiina xaggaa dacalkaasuu ka socday, dumarkiina dacalkaasay ka soo socday, iimaankina xagganuu ka wareegay. Dhinacaasaa loo wada jeeday, Kabcadu xaggaasay ka xigtay, dhinacaasaa loo wada jeeday. Imaamkii xagga taagna xagga shuu tegey, raggii ka dambeeyena xaggiisii raacay, dumarkii ugu dambeeyena xagganay soo wada mareen. Nidaamka iyo dheganuglaanta iyo sida waxyiga Ilaahay Yacni markaa ay u fiican yihiin dadku markaa ugu dhega nugin wixii loo sheega. Maantana waxaa laga yaabaa 20, 50 sannadood inaad ka dul qaylinayso, oo 50 sannadood kii ku hoos fadhiyey ee ku maqlay wuxuu kaa qaatay aanay jirin, wuxuu kaaga intifaacana aanay jirin, aanu gororayba ku odhanin. Salaadiisa iyo cibaadadiisa iyo soonkiisuba sidii tuuru leeyihiin. War halkan maxaa halkan dee qaar mid baa ka qayliya, mid kalaa ka qayliya, weligood way qaylin jireen. Subxaana Allah, Ilaahay axna siiya markaa caafiyad. Dabeedna isagoo caaminimadaa ku dhintay, cibaadadiisuna moo. Hijratuhu sala Allah alay slam, nebigu waa hijrooday. Hijradiisa wuu soo gaabiyey, kitaabku waa mukhtasar, sifa wuxuu ka warramayaa siiradii nebiga. Hijratu saxaaba ila alxabasha ka horreysay, soo maaha? Saxaabadii waa la maroojiyo, la xafuujiyo, la tumay oo la ciqaabay, oo dhagax beerka laga saaro, daawo kulu la saaray. Rasuulkuna kama celin karo. Wuxuu uhi meeshaa Xabasho la yidhaahdo nin boqor ah oo cadaali ah oo magangelyo leh oon dadka agtiisa lagu dulmiin ayaa joogay, u hijrooda. Way dhaqaaqeen. Laba goor bay hijroodeen. Mar way soo noqdeen, been baa loo sheegay, waxay way islaameen reer Maka, mana islaamin. Markii hore waxay ahaayeen markaasi 16 meelaha, dhowr iyo toban. Markii dambena rasuulku wuxuu uhi noqda. Markii haddana ciqaabkii sii siyaaday, 80 iyo dhowr bay noqdeen. Halkaasay Najaashi joogeen, ku nabad galeen agtiisa. Qurayshi wafdi bay ka daba tirta, waxay tihi hala soo qabqabto, hala soo qabqabto. Hadiyad bay u direen Camr ibn Caas iyo ninkii la odhan jiray Cumaarat ibn Waliid ama markaasi Cabdillahi ibn Abi Rabiica ayaa loo diray. Dabeedna aftahanimadoodii iyo waxoodii waa laga qaadana. Jacfar ibn Abi Taalib baa la dooday, wuxuu u hiiliyey muslimiinta, wuxuu siiyey guryo, dhaqaale, masaariif, magangeliyo, aan cidila hadan. Qoladii Qurayshada uu soo caydiyey, taga buu hadiyadiina u rawaxiyey. Ilaa maalintii sanadii toddobaad ee nebigu uu qabsanayo Khaybar uu yihi soo dir nebigu calayh isalaatu wasalaam, ayay yimaadeen muslimiintu iyo intii Maka la joogay. Sanadii shanaad bay hijroodeen muslimiintu. Deedna markii dambe nebiga waxaa loo ogolaaday Madiine inuu hijroodo. Deedna hijradii rasuulka ka warramaya. Uma haajara, rasuulku uu hijrooday, ila Madiina uu hijrooday. Hijradu waxa weeyaan waa tarku min beled ilaa aakhar, min bilaad alkufri ila beled alislaam. Sharcigu waa taa. Hijradu waa waxa weeyaan markaasi beledkii gaalnimada gaalada laga tago, ka islaamka la tago. Kii gaalada loo cararaya maanta. Madiinuu hijroodo, maca Abubakr Sidiiq baa la socda radia allahu canhu, wa mawla Abi Bakr, iyo mawlihii xoreeye Abubakr oo la yidhaha Caamir ibn Fuhayra. Wa daliiluhum, wadamaryahooduna wuxuu ahaa Cabdillaahi ibn Urayqid Allaythiy, wahuwa kaafir, gaal buu ahaa marka, gaal weeyaan. Walam yucraf, looma oga, lahu islaam. Cabdillaahi ibnu Urayqid taariikhdu may sheegin meeluu ku islaamay, axaadiistuna may sheegin. Wa aqaama bilmadiina 10 siniin, 10 sannadood buu yidhi marka ayuu Madiine joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrinta hijrada iyo saaxiibnimadii uu la saaxiibu raacay rafiiqii Abibakr radia allahu canhu, Ilaahay Qur-aanka ayuu ku sheegay, Suuratu markaa Tawba 40: ilaa tansuruuh, in lam tansuruuh weyn, haddaydaan nebiga u hilin, faqad nasarahu Allah, Ilaahay baa u hiliyey. Goormuu hiliyey? Id akhrajahu aladiina kafaruu, markay eriyeen nebiga, qaxiyeen. Dee wuxu ay ku kalifeen inuu qaxo, ila way dilayeen, uu ka cararay kuwii gaalada ahaa markay nebiga eriyeen. Thaaniya isnain id humaa fi lqaar, xaal uu markaa laba ku ahaa, labadiibuu laba ayuu laba ku ahaa, waa isagii Abubakar markay ku jireen godka qaar Thawr, buurta Thawr la ydhaha ku yaallay. Id yaquulu lisaaxibi laa taxsan, ninkii Qureysheed oo raadkiisa guraya godkiisa dul taagan, saasay u eegeen mise dushooday taagan yihiin, godkiibaabay eegayaan, may hoosba may eegin, godkii bay leen war halkan muu marinaya, halkan way waayeen raadkii. Suu yihi Abubakar hadday hoos soo eegaan wayna arkayaane. Deedna marka Ilahay Qur-aanku kaga warramaya, wuxuu ku yihi laa taxsan, ha murugoon Abubakarow. Ilahay baa Qur-aanka kaga warramay, ina Allaha macana, Ilahay baa inala jira. Faanzala Allah, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu soo dejiyey sakiinata, xasiloonisa, calayhi rasuulka ama Abubakar, wa ayadu wuxuu ku xoojiyey bijunuudin lam tarawha, ciidamo aan la arkayn, idinku aydan arkayn baa nabiga loogu xoojiyey calayhi salaatu wasalaam. Wajacala kalimata aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay kelmadooda Ilaahay wuxuu ka dhigay asuflaa, ta dhulka gashay. Wa kalimat llahi hiya alculya, kelmadda Ilaahayna waa tasaraysa. Wallahu casiizun xakiim, Ilaahay baa qaalib wax kasta. Ilahay subxaana wa tacaala cizi qalabada markaasi waxa uu leeyahay, yani markaasi dhinac walba, xakiimna muxkam. Marka waxa weyaan markaa Ilaahay waa xakiim fal suuban, arrimahana meeshooda ayuu dhigaa, xukunna wuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Cisadiisu qalaba iyo qahri iyo qadar iyo sharaf way tahay iyo manaca. Dee iyagu waxay doonayeen Nebi Maxamed dilaan oo kelimad tawxiid aanay shaqayn, islaamnimona shaqaynin. Ilaahayna toodii uu foorariyey, Nebi Maxamed uu nabadgeliy, uu soo saaray, halkiibuu dabeedna ka ambabaxaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waa idin qoraya, saxiixa ku jira, xadiiska saxiixa ku jira waa idin qoray sidii markaa loo diyaariyey, maxaan ku dhahdaa markaasi hijrada goor.
Caadiyan nebiga wuxuu iman jiray guriga Abubakar maalin aan si aan caadi ahayn, duhur dharaareeda oo la kala seexday oo sanqadhi goday oo halkaa ka soo baxay. Saa la yidhi, waa rasuulkii, goortuu socdaana caadi maaha. Markaasuu yihi, ma yimi? Haa. Suu yihi, yaa rasuulallah, bal waran. Markaasuu yidhi nebigu, ciddan guriga ku jirta saar. Rasul, maxaa loo saaraya? Waa ehelkaagii, waa sawjadaadii yaraydeed Caaisha iyo walaasheed Asmaa iyo maxaa dhaha Umu Rumaan, hooyadood, aabbahood. Intani waa caybadaadi sirhayaha, waxba la saari maayo buu hi, waran. Markaasuu waxaa la amray inay hijroodo. Markaasuu, asuxba yaa rasuula Allah, fidaaka abi wa ummi buu ley mar walba, aabbaha iyo hooyaday lagugu furay, rasuul Allow, ma waxaad rabtaa inaan ku raaco? Suu yidhi haa. Bar hore ayuu rasuulka markaa uu arkay Abubakar oo hijroonayo, joog, waxaan sugayaa in la amray inaan hijrooday. Dabeedna wuu sugay. Abubakar laba awr ayuu daajiyey oo dheemaalka iyo geydhaha u lulay u lulay oo naaxnaaxay, uu tababaray, u leyliyey. Markuu yihi waan sugr haa, suu yihi, labadan awr mid qabso, adigaa iskale. Suu yihi, bithaman. Suu yihi, laa yaa rasuul Allah, abiika wa ummi, fidaaka abi wa ummi, may abi abiga lagu furtay. Nebigu u diiday, wuxuu lacag baan ku qaadanayaa oo amaahaya nake. Deedna nebiga iyo Abubakar waxay ka baxeen albaab dambe, way siibmeen, way raad gateen, dhulka buurta ah ay marayeen, xataa laga yidhi meesha bannaankii carrada ah rasuulku faraha ayuu dhigay. Mararka qaarkood waxaa la yidhi Abubakar baaba xambaarayoo labadii nin la raadiyay nin keliyun bay isku noqdaan. Siday u socdeen buurta Thawr la yidhaahdo maka ka baxsantay ayay koreen, godkeeday galeen. Marka halkan maxaa dabeedna ay warramaysaa Asmaa binti Abubakar iyo Caaisha baa ka warramaya. Waa wada guurtii intan yare iyo hablahan yareer ha eegin, raggiina waaweyn way ka caqliya maskax badan yihiin. Waxay dhahdeen markiiba sahaydii Abubakar iyo nebiga jam iyo jam baanu ka dhignay. Ragna waa la diyaariyey. Cabdillaahi ibn Abubakar waa ka ku qoran, maxaa ku qoran? Thaqinun laqinun ayaa idin qoran, soo maaha? Thaqinun waa nin markaa muxuu yahay? Xaadiq fadin, xariif, fahmo badan weeye. Laqin, caaqil dakiya oo degan, caqliga faham badan, faham badan. Marka risli ku leeyahay, risli xadiiskeedu ku qoran, macnaha waa caanaha liska ee la maalo, caana maalka. Radiif markuu leeyahay, caanaha waa dhagaxa lagu rido, kuwa dhagaxa lagu rido caanaha way iska karin jirtay carabtu. Caanaha in la kariyaaba fiican. Dhagaxan maaragtay maka kululaaday saa u karaya ay markay caanaha soo lisaan ku rideen, caano way karayaan, faq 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 faq. Dabeedna markay karaan bay daynayaan, markay qaboobaan bay cabayaan, ay kala miidhanaan. Waa la kala qaybiyey raggii. Waxaa la yidhi waaryaa Caamir, ninka la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa, Cabdillaahi ibnu Rayqid ahaa, waa ninka gaalka ah, reer Bani Sahmin buu xilfi la ahaa. Dabeedna nebigii Abubakar cahdi buu la galay. Gaalku xataa cahdiga wuu ilaalin jiray. Maantana muslimkii walaalkaa cahdiga ku aamini maysa. Labada awr qabo, 3 cishaanu godkaa ku jiraynaa. Subaxa saddexaad labada awr hana dul joogaan iyo sahaydii oo ku roonaaday, adiga bes duurkaa gal. Duurku galay. Mawlihii la odhan jiray halkan inoogu qoranay, maxaa la dhahaa, mawla Abubakar, waa Caamir ibn Fahri, soo maaha? Isagoo adhigu raacaa. Waxaa la yidhi adhiga buuraha ku raaco, galabtii nagu soo mayrac. Gabolku markuu dhace, Qurayshna iska hooyatay, habeenku madoobaado, godka soo mari. Adhigunbay listaan, buuf buuf. Dabeedna markay listaan ay caanahooda ka maalaan, ayuu sidii reer Makaba xoolahooda u caraabiyaan ariga guuraysiya caraabiya maka u hooyay. Dabeedna Cabdilaahina waxaa la yidhaha, adigu waxaa tahay sirdoonka Cabdillahi ibn Abubakar, adigu sirdoonkaa tahay. Muxuu samaynayaa? Makuu maalintii oo dhan joogaya. Waxay ku sheekeen, yani wuxuu dhowrayaa maa yaktaadaan. Laftigaas min alkayd buu ka yimi, waa kayd rasuul. Dad hadhow laftigaa garan weydo, halkaa kugu qoran, niga tacliiqayga halkan kuma qornee. Macnaha waxay rasuulka iyo rasuul iyo dhagar iyo shirqool u maleegayaan, halkaa ka baxa, halkaas hanu dira, halkaa ka baadha, ciddan dira. Waxa warkoodoo dhan buu soo maalintii soo ururiyaa. Marka habeenkii la kala hoyay buu soo fiid caraabaa. Nebiga iyo Abubakar buu u yimaada, soo warramay, caynkaasay lahayn, halkaa cid bay u direen, halkaana cid bay u direen, halkaana cid bay u direen. Waa ninka iminka sifada markaasi thaqin laqinun lagu sifaynayo, caaqil fahmo badan, xariif ah, waa nin dhalinyaro ah. Maxaa loo diray Asma iyo dumarkii guriga joogay, Caashe iyo idinku sahayda diyaariya. Sahayda 500 oo kilomitir meesha loo marayo bay xidhxidhayaan. Waxay tihi markiiba jam iyo jam baanu ka dhignay. Walaashay Asmana bay tihi Caaisho, baalkii nidaaqa dhex ku-xidhkaa la dhaha moogti. Dumarkii hore waxay samayn jireen maro weynay gashadaan, dabeedna maxay sameeyaan? Xadhig bay bartanka kaga xidhaan, dabeedna qeybta sarena way ku foororiyaan. Ragga qaar baa mataqaanaa suunka macawisa bartanka kaga xidhaan, dabeedna markuu geela waraabin muxuu sameeyaa? Baasha wuu isku sii daayaa, soo ma? Mare saas oo kale ayay leedahay.
Bay laba qararac ka siisay, labay ka dhigtay. Mid iyadaa dhex ku-xidhkeedii u daysatay, midna waxay ku rartay sahaydii nebiga. Daatu nidaaqayn baa la yidhi, laba dhaclay. Dhaclaa Soomaalidii hore ay xidhan jireen, soo ma? Marka iyaduna waa laba dhaclay. Dhex ku-xidhkaa dumarka kumay maarmi jireen, Carabtuna way lahayn, Soomaaliduna way lahayn. Halkaasaa dabeedna ninkii Cabdillahi ibnu Urayqid subaxdii saddexaad bartiiba awrtii keenay. Way fuuleen, xeebtuu ka wareejiyey. Waddooyinkii Yaman u baxayey Hawd iyo kuwii waqooyi u baxayey Madiina ciidamaa fadhiya. Guutooyin baa loo diray. Qabiil walba waxaa la waryaa xoola miyadan geeli cascasaa doonin, 200 oo halaad baan idin haynaa. Abubakar iyo Cumar, Abubakar waxaan ujeedaa nebiga iyo Abubakar, kii ama nolol ku keena soo qabtay iyagoo maxaabiisa, ama madaxooda soo jara, haddii u taag waayo intuu madaxa ka soo goosto noo keena, maxaanu bixinaynaa? 200 oo halaad. Maraykankana odhanaya hebel madaxiisa intaasaan duldhigay, halkaasay ka timi, soo maaha? Ogow, inta halkaasay ka timi, meel kale kama iman. Dabeedna meel aan laga filayno xeebta Judda ee badda maaragtay ayuu ka wareegay, xeebta ka wareegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. 500 kilomitr way u labalaamayna, 1000 kilomitr bay gaadhayn hadday doonaan. Waayo rasuulku saasuu u soconayaa, dariiqa wuu ku soo dhacayaa, wuu ka tallaabayaa, haddana wuu ku soo dhacayaa, wuu ka tallaabayaa. Rag baa xataa qariiradii sawiray sida dariiqu ahaa tooska iyo halkuu maraya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kutubtan markaa yani Raxiiq Makhtuumkii markaynu gaadhayno, makaan makaan buu u sheegaya, halkaasuu istaagay, halkaasuu maray, kaasuu ku makaanka hebel, makaan Ilaahayna gaadhsiiyey. Kitaabkan dee marjica waqtigan casrigaa loo qoray ee lagu ururiyey siiradii nebiga oo dhan baynu ku gaadhi doonaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dariiqii dheeraa iyo siduu Abubakar iyo Suraaqa ibnu Malik ibnu Ducshum oo nin reer Bani Mudlaja, waxaa la yidhi soo qabo Maxamed. Maalintii dambe iyagoo wada casar iska wada joogo qolqolka buu ninu yimi. Suu yihi waxaan arkayaa aleenti niman meel fog ka muuqdo gaadiidna wata oo aan badnayn ayaan arkaa buuri. Dabeedna wuxuu yihi Suraaqa ibnu Malik waan fahmay inuu yahay Nebi Maxamedna lagu ballamay. Sida waar waa kii hebel iyo hebel halkan naga dhaqaaqay ka inaga libdhay baad aragtaa buuri bidhaantoodii. Dabeedna shib sheekadii buu jaray soo maasi. In yar markaan fadhi buuri saacad baan hoosta ka dusay buuri, gurigii baan galay, jaariyaddii baan ku idhi faraska kaxee. Hadduu isagu faraska fulo waa la fahmayaa, soo ma? Faraska kaxee taaggan dabadiisa iigu qoofal. Dabeedna jaariyadiisii faraskii baa halkan ka wareejisay, halkii bay ku qoofashay. Warankiibuu la soo baxay. Marka la hebel muxuu waranka u qaatay waa la arkayaa, soo maha? Warankii baan qarinaya, walacda qoraxdaan ka qarinayaa buuri. Hoos baan afkiisii u jeediyey, hoos ciidda ayaa dhulka xaadhaya, waan qarinayaa buuri. Markaan taagga ka wareegaan ku dhacay buuri, suu bahalkii la afar qaaday buuri, waan daba dhigtay. Markaan in yar u soo jiro ayaan markaa wuxuu idhi faalkaygii rogay, waa ulo halkan ku jiro, soo saar, nacam, yacni ku soco iyo laa ha samaynin iyo muhmal oo lagu celinayo, saddexdaa weeye. Kii aan diidanaabaa ii soo baxo oo ka jooga, markaasaan khilaafay buuri faalkaygii oon sii daayey. Suu faraskii labada jeeri shug yidhaahdeen dhulkii galeen, laakiin intuu dananay ayuu kala soo baxay. Halkii uu ka soo saaray labada adin waxaad carra aad qiiq moodaa cirka isku sharartay buuri. Haddana waxaan soo saaray buuri ulihii, faalkii baan rogay, ka joog baa laygu leeyay buuri. Waan khilaafay buuri faalkaygii, waan sii daayey. Hadda shag bay tiri ilaa shafka way ka bixi kari weyday buuri. Anna waan ka duulay buuri. Markay intaas ka hor igu dhacday baan idhi alamaan, alamaan, waan idin nabadgeliya, ballan waxa inaan waxba idin yeelayna, ii joogsada. Deedna su faraskii meesha iga baxay. Markaasaan u imi, markaasaan u warramay, waxaa la ii soo diray adiga ina madaxa kaa goostay iyo Abubakar, wax kale umaan soconin, laakiin dee wax mucjisaa baan arkay. Waxaan u warramay Quraysh wixii ay ku tallabday, waxay dadkii ay u kala dirtay. Wuxuu markaa nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, kow, sahay baan idin siinaya, geelaygii xoolahayba idinka horreeya, calaamadaasaa afgarasho ahe qaata, raacigayga tusa, waxaad doontaan ka kaxaysta, waxaa uga baahataan kasta kaxaysta oo caana ka malo, waxaad doontaan sahay ka qaata. Waxay dhahan waxba kaama rabno, annagana qari uun. Oo muxuu odhanayaa? Wuxuu odhanayaa dee xaggan waxba ma jiraan, anaa soo sahmiyey. Wuxuu uhi yaa Rasuul Allah, waxaan kaa doonayaa, waxaan kaa rabaa buu ihi ballan aynu dhiganno, markaad guulaysato ha dhowto aniga iyo geelayga iyo adhigayga iyo reerkaygu ku nabad galo, ile ballan imaka waraaqii soma beri aan ku nabad galo. Abubakar buu amray inuu u qoro, saan baa loogu qoray Suraaqa ibnu Maalik ibnu Ducshum inuu markaa ammaan rasuulka kula jiro. Markii dambuu islaamo, warqaddii la yimi la soo baxay. Deedna halkiibuu ka noqday, raacdadiibuu re suu yihi xaggan anaa soo marayoo wax idinka horreeya ma jiraan, waanay ka horreeya soo ma? Nebiga calayhi salaatu wasalaam dee sifo fara badan bay ahayd iyo tilmaamo fara badan intuu hijrada ku jiray, laakiin waqtigana way naga dhacay.
Kamana baxayno